بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa inagu soo beegay inaynu goobjoog ka noqonno madashan quruxda badan ee ducaadeenna iyo culimmadeenna qaar ka midihii ay ku soo afmeereen dowladda qiimaha badan ee ardayda loo dhigayey. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdirasaaq oo masaajidka mas-uulka ah iyo xubnihii waxa weeyaan qaaliga ahaa ee dowladda la waday, sidoo kale waalidka qiimaha badan Sheekh Cabdillaahi Mascuud ee masaajidka dhisay, ardayda quruxda badan ee hortayda soo fadhida iyo waalidiinta qiimaha badan ee goobjoogga ah, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa camalkaa ay walaalahaasi qabteen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay u saaro, ardayda iyo ubadkaa cilmigaa faa'iidaystayna in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco. Walaalayaal, sida aynu ogsoonnahay, barashada cilmigu weyne iyo yari midna ma leh. Qofku da' kasta uu jiro, ama ha yaraade ama ha weynaadee, xilka saarani waxa weeyaan talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Barashada cilmigu waajib ayay ku tahay qof kasta oo muslima. Waa in lagu dadaalo oo ruuxu aanu ku raalli noqonin jahliga. Wuxuu uhi Imaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala calayh: waman lam yaduq mura tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi. Waxbarashadu qaraarka ay leedahay ruuxa aan dhadhaminini wuxuu ku margadaa oo dhanna uga degi waayaa jahligu dhibaatada uu leeyahay. Mar kale wuxuu sheekhu uhi: tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilun. Wax baro, qofna isagoo aqoon-yahana lama dhaline, ruux aqoon-yahanina mid jaahila la mid ma aha. Ninkii la odhan jiray Samawal ibnu Caadiya ayaa isna wuxuu gabay ku daray: falaysa sawa'an caalimun wa jahuulun. Wuxuu uhi: ma sinna, salii in jahilti nnaasi cannaa wa canhumu. Annaga iyo qoladaa kale bal inan yahay soo waraysa buu yidhi. Annaga iyo qoladaa kale bal waxaanu kala nahay dadka soo weydii. Falaysa sawa'an caalimun wa jahuulun, laba siman ma aha qof aqoon-yahana oo wax bartay iyo mid jaahilo oo waxba kala garanaynin, ma sinnee, bal dadka soo warayso. Waxaa wax aad iyo aad loogu farxa ah masaajidku isagoo magaalada koone kaga yaalla, xaafaduhu weli aanay aada ugu badanin, in ardayda tiradaa lihi ay dowladii koobaad ka soo qayb galaan waa wax aad iyo aad loogu farxo wey. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta masjidka dee codsigii aynu ka codsan lahayn iyagaaba hormariyo, waxay yidhaahdeen inaanu hawshaas sii wadno diyaar baanu u nahay. Laakiin dadka xaafadda degan fariintayda aan u dirayaa waxay tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliyihii fool ma maydho ama far keliyihii fool ma dhaqdo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Masaajidda iyo goobaha khayrku ay ka socdaan haddaanay dadka xaafaddu tabaabushaynin oo aanay taageerinayna taakuranino, wax kale ile loogama baahnee, khayrka aanay la camirin. Bal iminka u fiirso, ardayda kitaabkii loo dhigayey waa loo qaybiyey, kutubtii loo dhigayey, intoodii guulaysatay shahaadatu mushaarako iyo intii waxa weyaan xataa aan imtixaanka ku guulaysanin jawaa'istaa kutubta Qur-aanka ee tafsiirka ee qiimaha badan baa qaarkood yaa wax weyn u diyaar. Intii guulaysatayna waxa khayraad kale ayaa u dheeraa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Cid baa hantideedii ku bixisay, cid baa cilmigeedii hurtay, inana inaynu qaadan weynaayo waxay inagu noqonaysaa gaabis. Dadka xaafadda degani marka masaajidka muxaadaro laga soo iclaamiyo, qaybtii dumarku waatana waa inoo diyaar, qaybtii ragguna waatana waa diyaar, waa in ay soo camiraan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu tilmaamay waxa weeyaan uu sheegay waxaa ka mid ah toddobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa harsanaysa maalinta qiyaamo. Waxaa ku jiray warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid. Waxaa ka mid ah nin qalbigiisa masaajidka waxa weeyaan lagu xidhay.
Halka aynu maqaaxiyaha iyo goobaha fadhi kudirirka aynu camirayno, waxaa habboon goobtaynu cabirayna ay masaajidka inay noqoto. Waxaa kaloo toddobadaa ku jiray wanshaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, waxa weeyaan wiil dhallinyaro ah oo ku barbaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa. Cilmiga barashadiisana culimmadu waxa ay sheegeen inuu ka mid yahay min afdal aacaat. Imaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayh kitaabkiisa Minhaajka muqadamada wuxuu ku odhanayaa: waclam ana alishtigaala bilcilmi min afdal aacaat wa awlaa maa unfiqat fiihi nafaa'is alawqaat. Waxaad ogaataa barashada cilmigu in ay tahay cibaadooyinka la qabta kuwa ugu fadliga badan, waana shayga ugu mudan wakhtiga qaaliga in loo huro. Waxa uu yidhi gabayaagii idaa wuxuu yidhi, Allahu mustacaan, idaa hadal nuxurkiisu yahay: idaa qaamarta fii sharafin maruumin, idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuumi. Haddii aad u tartanto sharaf loo loolamayo oo loo ordayo, xidigaha meel ka sokeeya ha ku qancin. Waalidiinta halkaa fadhiya iyo kuwa ay farriintaydu gaadhaysa waxaan farayaa, innagu cilmigaa aynu kororhsanno, ubadkeennana aynu keenno, khayrka aynu ku taageerno dadka waxa weye masaajidka ka wada wanaagga aynu. Dadku waa laba qayboodoo waa mafaatiixa alkhayri wa maghaaliiqa ashari iyo mafaatiixa ashari wa maghaaliiqa alkhayr. Dad khayrkay fure u yihiin, sharkana xidhay u yihiin. Waana kuwa loo baahan yahay ruuxu inuu noqdo furaha khayrka iyo xidhaha sharka. Dadna waa cagsiga oo waa furaha sharka iyo xidhaha khayrka. Waa inaynu noqono mafaatiixa alkhayr oo dadka waxa weyaan meeshaa joogaay, dadka deriska ee maanta aanay nala joogin, kuwa ay isgaranayaan iyo eriyadan ka dhow, waa inay masaajid ku soo xidhaan. Khayrkaa aan waxa weyaan Ilaahay ajri lagaga doonayo mooye wax kaloo adduun iyo wax arrin oo lagaga rabaa midna aanu jirinna waa inay ka faa'idaystaan. Waad mahadsantihi, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wallahu aclam waxkam.